Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa heshiisyadii dhacay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana dabcan kooxo kala duwan iyagu waxay doonayeen in markaasi xidigo kala duwan ay suuqa ka qaataan, islamarkaana suuqa maalmihii ugu dambeeyey. Marka xidigihii iyadoo aan idiin soo gudbin heshiisyadii dhacay ayaan idin dulmari doonaa dhammaantoodna, muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa. Haddaba muuqaalka waxaanu ku bilaabi doonaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Dabcan Gunners waxay kamid ahayd kooxihii ugu badnaa markaasi suuqa galay, xidigo waaweynna ka doonayay, waxayna isku dayeen inay helaan xidig islamarkaana safkooda xoojiya oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal dhibaatada haysata haddii ay noqon lahaayeen difaac dhexe oo si weyn ay ugu dhibaato qabeen Arsenal iyadoo ay doonayeen. Arsenal xidigo kale ayay iyagu safka suuqa ka raadisay, laakiin maysan helin. Weerarka oo kale Dries Mertens iyo kuwo kale ay raadiyeen, laakiin Arsenal ilaa hadda waxaa u suura gashay ninka la yihahdo Pablo Mari oo Flamengo la yihahdo isagu ka yimi kooxdaasi, islamarkaana si amaha ayuu ugu jooga, laakiin waxay doorasho u haystaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in ninkan ay iibsan karayaan, islamarkaana sanadaha soo aadan uu la joogi karo. Dhibaato kalena naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyadoo waxaa laleeyahay kama jirto, haddii iyagu markaasi ay markaa u arko mid markaasi isagu kooxda bandhig cajiiba ka sameyn karo macalinka Arteta, waxay noqon doontaa mid si rasmi loo iibiyo. Xidigo badan baa ka baxay kooxdu, islamarkaana Smith Rowe ninka la yidhaahdo kale oo Huddersfield isagu ku biiray, Donis Murphys iyo weliba Elef xidiga la yidhaahdo iyo xidigo kale. Laakiin arrinta kale cajiibka waxay ahayd inay soo ceshteen Eddie Nketiah, xidigaasi cajiibka ee kulankii ugu dambeeyay, kulankii FA Cup-ka ciyaaraya naadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners ciyaaraysa, cunugii bandhiga cajiibka la sameeyay. Xidigaasina waa safkeeda ayuu kusoo laabtay. Markaa waa wax kooxda kubadda cagta Arsenal xidigahaasi markaa ida ayaa lahayd ama ayaa isagu ku maqnaa kooxda Leeds, laakiin waa la soo celiyey kooxdu. Ima Aston Villa de hore ayaan u sheegnay, Drinkwater iyo weliba xidiga Pepe Reina ayay iyagu la soo wareegeen, isla markaana safkooda ka tirsanaa. Drinkwater waa taqaanaa, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu isagu ka mid yahay, iyada ayaa iskale milkiyad ahaan marka laga hadlayo. Burnley ayuu tegay, laakiin fursad ku fiican lama siin, Aston Villa ayaa la siiyey hadda. Dabcan ninka noocuma waa xidigaha markaasi mashaakilka fara badan leh. Dhowr jeer ayaa la arkay goobaha habeenkii lagu caweeyo isagoo jooga, islamarkaana buuq fara badan ka sameeya, dagaalo iyo galay iyo waxyaaba sidaas. Marka ma aha xidig maaragtay diradda saaran garoonka gudihiisa, waa xidigaha inta badan lagu eedeeyo in maskaxdoodu ay jirto garoonka banaankiisa, haddii ay noqon lahay munaasabada habeenkii lagu caweeyo, waxyaabo kale sidaas lamida. Marka Pepe Reina oo kale, xidiga kooxda kubadda cagta AC Milan, dabcan goolhayahan waa taqaanaan, goolhaye wax badan sameeyey, Barcelona uu soo maray, wuxuu soo maray Villarreal, uu soo maray Liverpool buu soo maray, kooxo kala duwan buu soo maray, oo xitaa Bayern mar, Napoli mar buu la joogayo, kooxo badan ba waaye dheer buu leeyahay ninka marka la fiiriyo, isla markaana wuxuu kamid yahay dabcan goolhayaasha waqti loogu jeclaa marka la fiiriyo. Dabcan naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa iskale, laakiin Aston Villa ayuu amaha ugu joogaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Milan iyaduna Begovic ayay qaadatay oo ku tegi doonaa. Marka Aston Villa xidigahaas ayay la wareegtay. Ima Bournemouth oo kale xidigo weyn ma qabto. Burnley oo kale haddii aan imaano, Drinkwater waanu sheegnay. Chelsea oo kale haddii aanu ka hadlayno, Chelsea ilaa hadda xidig weyn la soo wareegtay ma jirto. Drinkwater ayaa markaasi ka tagay, xidigo yar mooyaane wax kaloo hadda weyn oo kooxda kubadda cagta ee Blues iyadoo suuqa ay ka sameysay oo bandhig cajiib oo xidigo markaasi la timid ma jiro. Ima kooxda kubadda cagta ee Everton dabcan Joe Virgin oo kale waxay kamid yihiin kooxaha markaasi Reading, xidiga kooxo badan baa raadinaya xidigan, Reading ayuu ka tirsanaa, laakiin milkiyadda kooxda kubadda cagta Everton baa lahayd, waa lasoo celiyay ninkan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Everton marka waxaa la tilmaamayaa in markaasi xidiga bandhig cajiiba uu la sameyn doono markaasi marka la eego bandhiga Reading, sababtoo ah Reading marka laga hadlayo isagu mustawaha xoogaa ma xumayn marka mustawa ciyaaray. Marka macalinka wuxuu ku haminaya baa laleeyahay, wuxuuna ku riyoonayaa in wiilkan uu u qarxo, laakiin kalabarka xilciyaareedka xidigaha la keenayo maaha xidigo maaragtay super stars, waxay ugu yaraan yihiin keliya kuwa dulduleelada kooxda lagu adkeynayo imaa kuwa keydka. Marka xidigo kale baa ka baxay oo iyaguna aaday. Nadiga kubadda cagta Liverpool, Minamino hore aan ku sheegnay, xidiga dabcan Joe Hardy oo kooxda kubadda cagta Brentford ay ka keeneen iyaguna way jiraan. City oo kale iyagoo xidigo waaweyn oo keenay ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Newcastle oo kale waa taqaanaan Valentino Lazaro, xidigan kooxda kubadda cagta Inter Milan isagu tim cunugii timaha u xidhnaayo, wiilkii madoobaa ha. Marka canugaasi kooxda kubadda cagta Newcastle ayuu si rasmi ugu biiray, laakiin amaha ayay noqon doontaa heshiiskiisu oo xilciyaareedka ayaa markaasi la tilmaamay in la go-aamin doono. Dabcan Nabiil xidiga la yidhaahdo ayay la wareegeen Newcastle, Schalke ayay amaha kaga wataan.
Iyadoo wax ka tegay ma jiraano, markaa iyaguna waa eeganayaan. Marka naadiga Sheffield oo kale, xidigo waaweyn oo kale ay la wareegay ma jiraan. Tottenham oo kale Gedson Fernandes ayay iyagu markaasi suuqa ka heleen. Giovanni Lo Celso oo kale Real Betis ayay amaha markaasi uga haysteen, laakiin heshiiskiisu permanent ama joogto ayaa laga dhigay, 27 milyan ayaa lagu qaatay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Tottenham oo kale Gedson Fernandes waa taqaanaa, naadiga kubadda cagta iyadoo Benfica 18-ka bilood ee soo aadan ayuu la joogi doonaa, laakiin haddana waa xidig wax badan laga rajeynayo. Si lamid a Steven Bergwijn oo kooxda kubadda cagta PSV ah looga keenay, waa loo dhuudhuujinaya ninka la yidhaahdo Jose Mourinho. Marka kooxdu wuxuu doonayaa koox shuban oo isagu wax badan la sameyn karo oo kasoo saaro. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham waxaa ka tegay xidigo dhowra oo aan ku tegi doono, xidiga Petris oo kale, xidiga Clark oo kale ayaan kugu hayaa. Wolves oo kale Barcelona ay kala soo wareegeen xidiga la yidhahdo Leonardo Campana, Barcelona SC kooxda ayuu kaga soo wareegay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta iyadu markaasi Gijon Enzo ayay kala soo wareegeen iyo xidigo kale, laakiin kuwo kale ayaa ka tegay iyaguna xaggooda. Jesus Vallejo oo kale, xidigii kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kale, waxaa la tilmaamaya in amaha Wolves ugu joogay. Dabcan waa la kansalay heshiiskii Wolves ugu joogay. Dabcan Real Madrid oo kale waxay ka dooneysay waqti dheer xidigan inay ka hesho, isla markaana waqti ay la qaadato, oo xidigan isagu waqti uu ka helay inuu noqdo mid dheer oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid mustaqbalka uu fursad u helo si maaragtay kooxda kooxda lagu soo daro. Laakiin inta uu yimid isagu Real Madrid waqtigii uga baahnayd maysan siinin baa laleeyahay. Taa ayaa keenta marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in heshiiskeeda ay kansasho Wolves, isla markaana ninkan gebi ahaanba markaasi uu ku laabto kooxda oo uu aado meelo kale, isla markaana waa loo diray horyaalka wadankaasi Spain. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu Milan xidigeedii Cutrone oo kale waxaa la tilmaamaya in markaasi Fiorentina isagu si amaha lagu siiyey, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Milan way kansasheen lagu leeyahay heshiiskii amahda. Marka horeba Fiorentina la siiyey, laakiin haddana marka hore waxaa la siiyey Wolves, haddana naadiga kubadda cagta ee Wolves wuu ka tegay, hadda wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Viola ayuu la joogi doonaa. Marka kuwani waxay yihiin kuwa ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa kamid ah Milan oo kale waxay qaadatay Bogovic. Waa taqaanaa Bogovic, dabcan muddo ayaa la raadinayay, naadiga kubadda cagta Aston Villa ayay kasoo watay, lakin goolhayo labaad ayuu noqon doonaa, Donnarumma ayuu bedel u noqon doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Milan marka waxay doonaysaa iyadu goolhayo weyn bay haystaa Milan oo wax badan ugama baahna. Joao Pedro kale naadiga kubadda cagta Watford ayaa soo bandhigtay, isla markaana 2000 ilaa iyo 25-ka ayuu lasii joogi doonaa, xidig Braziliana weerara, isla markaana kooxda kubadda cagta Watford ayuu markaasi safkeeda joogi doonaa. Ninka la yihahdo Samatta oo kale Aston Villa ayuu safkeeda isagoo kusoo biiray, isla markaana dabcan Jonathan Kodjia ayaa ka tagay kooxda Gharafa ee wadanka Qatar ayuu markaasi ku biiray. Sidaas daraadeed xidigan safka weerarka, sidoo kale weeraryahankeeda kale xitaa waxaa la tilmaamaya isaguna in dhaawac dhanka jilibka xilliyeedkiisa uu kusoo dhamaaday. Marka xidigahan waxay kamid yihiin xidigaha markaasi maalmihii ugu dambeeyey suuqa lagula kala wareegay. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo nadiga kubadda cagta iyadu Ryan Babel Ajax ayuu ku laabtay. Dabcan xidigan isagu wuxuu leeyahay waaye cajiiba marka la fiiriyo. Xidigan ma aha xidig hadda waaye soo galay. Marka la fiiriyo Ajax ayuu kasoo bilaabay, Liverpool ayuu ku biiray, dabcan Ajax ayuu ku laabtay, Qasim Basha wadanka Turkiga ayuu tegay, Liverpool ayuu haddana maxaa la tilmaamaya ka tegay Liverpool. Marka la fiiriyo Liverpool ayuu kasii aaday, marka Hoffenheim ayuu ku biiray, Ajax ayuu haddana dabcan uu kusoo laabtayo, hadda uu isagu la joogaa muddo amaaha. Waa xidig Hollandesa wax badan la sameeyey dabcan kooxo kala duwan, yani mustaqbalkiisu waa da hadda waa iska gabagabo, laakiin meelo kala duwan ayuu maray waayihiisu, dabcan wax badan oo runtii uu ka kasbaday. Hadda dhawaan xulka qaranka xitaa uu ku jira xidigaasi, isla markaana wax badan ayaa laga rajeynaya marka la eego xidigan. Heshiiska kale wuxuu yahay xidiga la yidhaahdo Dani Olmo oo aad taqaanaan, oo Dani Olmo dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadeedu uu kasoo baxay La Masia, xidigo badan oo markaasi kasoo baxay halkaas ayuu kamid ahaayo. Laakiin haddana xidigaasi Barcelona waxay doonaysa inay soo celiso dhowaan, islamarkaana safkeeda ay keento, laakiin ugu dambeyn heshiiskaasi uu socon waayo sababo ku aadan ama sababo dhowr oo jira aawadood, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Barcelona xidigan marka uu isagu isagu wuxuu doonayaa in line up uu helo, isaguna Barcelona uma helayso waqtigaas, sababtoo ah xidigo badan baa jooga halkaasi oo garaba. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay iyadu markaasi isagu uu diiday, wuxuu ka doorbiday ninka naadiga kubadda cagta Leipzig, halkaa ayuu aadi doonaa. Marka bandhig cajiib ah la tilmaamaya marka kadib markii Dinamo Zagreb uu ka sameeyey, isaguna halkaas in markaa wax badan la sameyn doono, sababtoo ah xirfad uu leeyahay canugan. Dabcan koox weyn markay doondoonayaan ma sahlan, isagu wuxuu doonaya xidiga waqti inuu helo, isla markaana ismuujiyo tayadiisa, heer aysan noqonin maaragtay duufaan oo kale wixiisa, isla markaana meel uu line up ka ciyaari karo uu helo. Marka xidigana Leipzig ayuu aaday.
Bruno Fernandes, mid ka mid ah heshiisyadii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga muddo yaalay, isku dayo badan ayaa la sameeyey. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxay ahayd mid dadaal fara badan sameysay, laakiin haddana dadaalkeedu waxa uu ahaa mid laba jeer mid isagu fashilmi gaaray, oo Manchester United dadaalkeedu taageerayaasheedu way ka daal heer waxay gaareen inay yidhaahdaan war hanoo sheegina Bruno Fernandes sheekadiisu naga xira. Marka ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Manchester United kulanka soo socda ee Wolves way dabaaldegi doonaan, way arki doonaan xidigooda. Si rasmi ayaa loo soo bandhigay, sheekadiisu iska dhamaatay. Marka wuxuu ka mid yahay heshiisyadii ugu dambeeyey ee dhacay, islamarkaana la isku daalay. Dabcan wax badan uu isagu ka soo kordhin doono kooxda United, wuxuu ku fiican yahay waxya kale. Muuqaalo badan ayaan uga hadalnay, muuqaalkii hore ayaad ka heli karaysaa oo habeen hore aan ka dabcan xalayt hore aan ka hadalnay. Marka Bruno wuxuu ka mid yahay xidigaha weyn la raadinayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Inter Milan Eriksen oo kale ayay muddo markaasi raadinaysay, ku raad joogtay heer xitaa Tottenham ay isku dayday maaragtay cadaadis ay ku saarto nadiga kubadda cagta Inter Milan heshiiskaas inay lumin karto, isla markaana ay weyn karaan. Laakiin haddana ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay ahayd mid caqli badan oo ku guuleysatay inay maaragtay xidigan ay kooxda kubadda cagta Spurs markaasi in ay xakameyso, isla markaana maamulkeeda suuqa kala iibsiga in maaragtay ay ugu dambeyn qanciyaan. Lacagahii markaasi xitaa laysku haystay waxaa jirtay xitaa loo ballan qaaday kulan ciyaareed in la qaban doono labada kooxood oo lagu qancin doono. Marka heshiisyada waxay kuwii ugu waaweynaa daawadayaal. Insha Allah kulamo kale iyo weliba falanqeymo kale waxyaabo badan ayaanu ku kulmi doonaa. Salaam.